Haddaba ma doonaysaa inaad wax badan ku ogaato cudurrada ku dhaca wadnaha, noocyada ay yihiin, calaamadaha lagu garto iyo waxyaabaha keena wadna xanuunka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, warbixintan ayaanu kuusoo gudbinaynaa oo uu markaasi kula diyaar yahay isbitaalka Somali Specialist. Wadnaha waa xubin muruq ah kaasi oo ku yaala qaarka sare ee jirka, gaar ahaan saableyda hoosteeda. Waxa uuna deris la yahay lafaha horaadyada. Waxa uu jirka u qeybiyaa dhiigga isagoo markaasi u marsiinaya xididada halbowlayaasha iyo tiiftaafyada. Cudurrada wadnaha waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo laba qeybood: cudur uu qofka ku dhasho iyo cudur uu qofka markaasi ku dhaco inta uu nool yahay. Cudurrada wadnaha ee uu qofka ku dhasho waxaa ka mid ah qololka wadnaha ee uu kasoo baxo dhiigga qol ka mid ah oo guud ahaan ama qayb ka mid ah ay xiranto, obstruction defect. Qofka oo dhasha isagoo markaasi qayb ka mid ah wadnihiisa ay duleesho, septal defect ayaana loo yaqaanaa marxaladaas markuu qofka ku jiro. Wadnaha oo markaasi ay ku adkaato in uu jirka gaarsiin waayo oksijiin ku filan. Haddaba sidee lagu gartaa calaamadaha cudurka wadnaha? Xabad xanuun joogto ah, daal fara badan, neefsiga oo qofka ku adkaado, jirka oo markaasi noqda mid buluug ah, wadna garaaca oo bato ama yaraado, wareer joogto ah, qufac, nabaro kasoo baxa jirka, qarqaryo, matag iyo lalabo, qofka oo istaagka ka dhaca, qoorta oo qofka xanuunta. Maxaa sababa cudurrada ku dhaca wadnaha? Haddaba waxaa jira cudurro fara badan oo keeni kara in wadna xanuunka qofku ku siyaado ama ay la soo dirsaan. Waxaa ka mid ah dhiigkarka, cabista sigaarka oo qayb ka mid ah wadnaha saameyn ku yeelata, cayilka xaddhaafka ah, cudurka macaanka oo sabab u noqda qofka in wadnihiisa ay dhibaato gaarto, qofka in uu dhaxal ahaan ugu dhaco wadna xanuunka, iyo jimicsi la'aanta. Haddaba sidee uga hortegi kartaa cudurrada ku dhaca wadnaha? Cunista cunno isku dheelitiran waxa ay kor u qaadaysaa caafimaadka wadnahaaga. Joogteynta jimicsiga, miisaankaaga oo aad markaasi ku xadido 60 ilaa iyo 80 kilogaram, inaad ka fogaato isticmaalka maanduuriyaasha, inaad yareyso cunista badan ee dufanka ama duxda, iyo inaad qaadato talada caafimaad ee dhakhtarkaaga. Dhammaan isku dheelitirka habnololeedkaaga oo aad wanaajiso iyo qaadashada cunno isku dheelitiran waxay kor u qaadaysaa badqabka caafimaad ee wadnahaaga. Fariintan waxaa kuusoo gudbinaya isbitaalka Somali Specialist. Haddaba haddii aad dareemayso dhibaatooyin caafimaad oo dhanka wadnaha ah, soo booqo isbitaalka Somali Specialist oo uu ka howlgalo dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim, oo khibrad iyo aqoon duruqsan u leh daweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo dhammaan cudurrada guud. Wixii intaasi dheer macluumaada, booqo xarunta isbitaalka oo ku taalla xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ama waac telefoon nambaro shashada kaaga muuqda. Mahadsaned.